Asxaabta, assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari waanu soo qaadan doonaa habeenimo. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar ku aadan kala iibsigu ciyaartooga Arsenal, kadib markii maanta aanu ku caraysiinay runtii cidaha caawa suuqa ay ku waalanayaan. Kan bay rabtaa, kan bay rabtaa, kan bay rabtaa, kanuu bay rabtaa. Ciduhu caawa laga yaaba yahay, adigaa kacsataye u dulqaaday leeyihin cidihii caawa kadib markaan maanta ka caraysiiyey Gunners. Waxaa kaloo eegi doonaa caawa war ku aadan Barcelona oo lagu garaacayo Wijnaldum, laakiin iyaguna ciyaaryaha kale khadka dhexe dooranaya. Waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga caawa kooxdaadu, war maxaa ka cusub, recordskii iyo taariikhihii. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-tii laagta ku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soomaaliyey, habeen wanaagsan baan leeyahay. Anigu cumadiinu garabka kuma haysan karo. Maqaarkii baan caawa soo qaadan doonaa iyo waxyaaba ugu waaweyn ee caawa jira ayaanu qax ka siinaynaa. Akhbaaraadka ugu muhiimsan caawa kamaldaarigu waxaa kamid a Wijnaldum oo baryahan o dhan Barcelona, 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 Barcelona ku haynay ayaa xilli dambe laga afduubanaya cidihii. Ya warkan ayaa jir runtii afduub waa ka gudbay. Warka maalin wuxuu ahaa waa la afduubanayaa buu ahaa, soo maahan? Hadda Wijnaldum wuxuu doortay Paris Germany. Ar Paris Germany intee Barsh laga celi? Ar Paris Germany idinka, Paris Germany oo Ilaahay idin daba dhigayo, maray Neymar idinka qaataan, maray isaga idin sii diidaan, maray idinku adkeeyaan, mar idinkii iska fariigaadka ahaa oo fariid wax ku raadinayay bay haddana dadkeedu ku darayaan. Waxay leeyihin: "War xagga maxaad ka helaysaa? Mushaaraadka ku siinayan wax ka badan baan ku siinayna." Adduunkan waa interest, lacag baa la rabaa, adduunka dhaqaale ayaa la doonayaa. Ya marka cidahan jawaanka lacag haysta, cidahan Carbeed ee lacagta haysta, waxa Ilaahay idin daba dhigay ayaa laga yaaban yahay. Ya idinkaa tinis haystaa, aqolyaha Carbeed xoog magaalka yani mataqana idin sii dhibayaan. Marka waxa weeyaan PSG adigu saa dadka hawgaleen, waad waasheen cidaha ka yaaqay. Neymar baad ku quujinaysaa markaas aad leedihin ma idin siinayno, aad u diideysaan ood ku dhibaysaan, ku dhibaysaan. Iyagiina mataqaana waxaad tirahdeen: "Waar meeqaad ku rabtaa Neymar?" 200 aan ku rabnaa. 200 waxbay umalaynaya Carabta maa 200 waxbay le. Adiga maxaa rabtiin? 200 ma yidhahda, qaata, waa kaasi, keena Neymar. Saasana looga qaatay. Weligood saan bay u daba dhibaan. Kay ka doontaan ma siiyaan. Verratti ka doonteen, Di Maria ka doonteen, mana siiyaan. Kii ay Baarsho qaadan lahayd sanad ay Baarsho free isku dhisaysana, kuwii free ay ku qaadan lahayd hataa Baarsho jacbur lahaydna, kuwaan ba dhexda u galaya. Waayahay PSG, maxaad cidahanka ka rabtaa? Qolyahan waa daba waad dhibteene. Waliba warkan waxaa soo warinaya Fabrizio Romano, waa nin aad loogu kalsooni badan yahay. Wuxuu leeyahy Wijnaldum wuxuu doortay kooxda kubadda cagta PSG inuu ku biro. Marka waa soo dhamaaday warka ku aadanaa Wijnaldum wuxuu la midoobayaa ninka lagu magacaabo ninka yihahdo Koeman. Waree Koeman, adi maxaa xilka lagugu kordhiyey? Marka xilka waxaa lagugu kordhiyey ninkan Depay ah ee ninkan Wijnaldum isku wadanka tinaad kooxda keenta ayaa lagugu talag ayaa macnaha xilka lagugu kordhiyey mooyaane wax kale maanu jirin. Hadda Depay wuu imaanaya, laakiin Wijnaldum kolley xaggaa buu doortay bay war ku leeyahy. Marka PSG marka caawa warku wuxuu yahay way ku garaacday Barcelona Wijnaldum oo waxay siinayaan salary ka badan inta ninka kan Barca usoo bandhigtay. Weliba Barca marka caawa warkeeda la eego, waxaa laleeyahay Barcelona iskuma dayeyso in iyana wax isku dayaan oo qiimaha ninkan yani mushaaraadka la siinayo inay wax ku daraan xataa ma doonayaan. Taas waxay ka dhigan tahay ninka kan xagga iyo PSG buu maraya. Midda kale, wargeysyada kasoo baxay magaalada Barcelona guuldarada way khirteen, waxayna leeyihiin Barcelona wax kaloo lacag ma hayso ninkan ugu dari karaan oy ku yani kusoo jiidan karaan ma hayaan baa le runtii. Marka Wijnaldum Pochettino xaggiisa uu maraya oo Mauricio Pochettino ayuu ku dhawaanaya kooxdiisa PSG inuu ku biro. Marka Wijnaldum waxaa leeyahay caawa waa Paris Germany rabaayo runtii oo idinkaa Carab faraha la galgalay u dulqaata. Sheekh Naasir Khaliif oo cidaa maxaa ku daba dhigay? Marka Wijnaldum ninkii ahaa halkaa buu doortay baa leeyahay. Waan kuu sheegi doonaa gorow bedelka ninkay u qaadan doonto Barcelona booska Wijnaldum. Waxyaabaha kale ugu miisan marka caawa arrinka Wijnaldum waa kayo PSG buu doortay baa leeyahay runtii. Wararkaas wixii goor kusoo baxay rasmi ahaantiisa waan arki doonaa runtii. Hadday still waa dagaal, waxbaa isbedeli kara, Barcelona baa soo laba kaclayn karta, laakiin hadda xaggaa buu doortay baa leeyahay runtii. Hadduu Koeman telephone ku waala ma aqaan ninka kan, laga yaaba inaan telefonka laga qabano lagu damiyo. Ya waa suurtagal weyn. Kolba Dibaa meesha wuxuu dhihi doonaa Holland bay la wada jirkan, Holland buu u ciyaaraya mogtahay. Dibaa kolba dhihi doona: "War ninka igala hadalniyow, way ugu kakeenay, maxay tahay ninka iga celin?" Uu dhihina waa laga yaabaa. Wixii isbedelo imaan doona waan arki doonaa, laakiin imika wuxuu taagan yahay Wijnaldum wuxuu doortay PSG. Warka ugu miisan inuu caawa ciyaarahayna waxaa kamid a Ziyech ayaa la tilmaamaya inuu caawa in ay Chelsea iibinayso runtii. Keliya hal xilli ciyaaradu Chelsea joogay Ziyech uu ka baxay lagu leeyahay kooxda Chelsea, oo Chelsea baa iibinaysa ninka runtii. Napoli iyo AC Milan baa ninka kan uu aad doonaya. Ziyech ninkan muhiim uma arka Tuchel, maxaa yeelay xataa finalkii Champions League xataa keedkaa looga tagay isagoo dhanba lama ciyaarsiin. Marka Thomas Tuchel wuxuu diyaarinayaa koox halis badan buu diyaarsanayaa oo weerarkeeda xoog badan, xagga dambe koox buu dhisanayaa, lacag buu haystaa, ninkan uu kooxda ka saaray wuu doonayaa. Marka Ziyech season uu joogo keliya Chelsea inuu baxbaa laga yaabaa. Milan iyo Napoli baa qayb ka kooxaa doondoonaya. Marka ninkan boos kooxda Milan, kooxda Chelsea uu ka waayay intuu Thomas Tuchel kooxda joogo. Marka Ziyech inuu Chelsea ka tagayo ayaa loo malaynayaa. Markaad fiiriso xaaladda sawirka kooxda Ziyech, markuu aan sawirka geeskiisa saaro, markaad xaaladiisa aragto kale, waa Ziyech oo muuqanaya. Ma garanayaan, ima fahmayaan yaaqay, balse way arki doonaan runtii.
Sidii Maxamed Saalax oo kale baan ku samayn doonaa. Waayahay, marka si uu baxaya baa le runtii Chelsea baa iibinaysa. Midda kale ugu miisan caawi ciyaarahan waxaa kamid ah Borussia Dortmund. Warkeedu waa cad yahay, Haaland, Haaland, Haalano waad ku dhigtay soo maahan. Warkooda caawa meel bay ku xiran, waxay leeyihin ninkii Haaland rabo 200 oo milyan waa inuu bixiyaa. Borussia Dortmund ayaa qiimaha ay Haaland ku rabta dulugtay caawa. Waxaa ninkan ay doonayeen xilli ciyaareedkan kooxda kusii hayaan. Waxaa ninkan ay kor saareen qiimo dhan 200 oo milyan bay kor saareen runtii, oo ah lacag waa laga wax laga qaban karin. 200 oo milyan xilligan shiidka jiro yaa cidna kama bixi karta lacagka. Haddaba kooxaha doondoonaya ciyaaryahanku ayaa caawa dhex taagtaagay markii Borussia ay dul saartay baa la ninka ka qiimaha caynka ah ee 200 milyan. Waxaana koox yirahdeen inay kamid ahay United, City, Chelsea, Real Madrid. Midda kale, Real Madrid ayaa waxaa la sheegi doona, waxay wararku sheegayaan haddii ay waayaan ciyaartoy Kylian Mbappe, iyaga ayaa geli doona ninka tartankiisa oo doonay inay qaataan baa leeyahay. Laakiin caawa arrinku Haaland waxa weeyaan waa cuslaaday oo waxaa leeyahay 200 oo milyan baa la kor saaray. Aan Arsenal ayno caawa kolba celiya caawa waxay bilaabeen shuqulkoodii bilaabeen oon malayn aniga maxaa ila caawa warba inta Arsenal aan arkaya. War ku xiga waa Arsenal, kan ku xiga waa Arsenal, kan kusii xiga waa Arsenal. Kadib markaan saaka ka caraysiina ciduhu shuqulkoodii caawa la soo baxeen. Waa adiga suuqan ama af Soomaaliya wabis baa lagu joojoogaa suuqan ama waxbaa la qaataa cidihii. Marka caawa waa xanaaqeen runtii, way caroodeen runtii. O saaka waxaan ri ninkii waxaa laga dulqaaday, ninkii muxuu ahaa, maxaa la yihahday, Emiliano Buendia baa laga dulqaaday oo Aston Villa ka dulqaaday. Saaka ceeb baa ka dhacday Emilia Arsto wariyaa gaalada waaweyn. Markii waxay ka dulqaadi jirtay anigu waan u sabri jiray oo waxaan dhihi jiray, "War iska daa, waxaas waa boorsaweyn," baan dhihi jiray. Ilmihii sidiin oo kale bakhiifta watee waxaa ka dulqaadaa. Marka ya macquul maaha. Arsenal weligeed ba ciyaaryahanka tooshka ku oofiyaan, laacibka iyagaa soo heli jiray, kadib waa laga dulqaadi jiray. Marka waxaan u fahmi jiray kooxaha wax ka dulqaada Arsenal, waxaan dhihi jiray, "War waxaas waa boorsaweyn." Arsenal kuma dhahay Arsenal shiid weeyaan. Arsenal waa taajir, laakiin wax dhiibid Ilaah waa ku dhibay. Waa taajirin bay kamid yihiin Arsenal, kuwa taajirsan kooxuhu dunida bay kamid tahay, laakiin wax dhiibkay ku dhiban yihiin macnaha. Marka cidihii waa tan saaka yiri cidaha kan niman Aston Villa ay ku garaacayso Buendia. Aston Villa ayaa 40 milyan ku qaadanaysa Buendia, ina waxay leeyihin 30 haysana, 30-ka naga sii leeyihin. No, Aston Villa oo shuqul gaal yar yar haddii anigu marka ma kugu cimamadi karo. Waxa ka gaalada weyn baa kugu dulqaad kaa dulqaada ciyaaryahan oo lacag badan ha bixiyaan, laakiin gaalada yaryarkeed Aston Villa dii ciyaaryahan kaa dulqaadayso, ilmaha naga waa lehayno Arsenal ay cidaha waa la ilmahayna Soomaaliyeed ha loo geeyo, xabab ha loo geeyo, waa la ilmahayna ha inaad waashaan baad ugu talagasheen. Idinkan waa meesha saas kuntimaho, saasa kuntimaho ciiraha ka soo baxdo ahay. Kollay intaas waa in yaroo idinku xanaaqaya ciday, laakiin dhedhel bay cidu hayaan. Balse caawa Arsenal waa carooday, waa carooday runtiio. Maalin waxa marba waxaan diri reer Arsenal baa iga carooday. Maalin waxaan ri boorsa weynta Ingiriiska sanad ciyaareedkan suuq ku jira waxaa kooxo boorsaweyn baa jira sanadkan, sida Chelsea, United, City, maxaa dhahda, Liverpool. Waa boorsaweyn sanadkan suuqa wax ka doondoonaya. Arsenal waxaan dhahay boorsaweyn maahan, reer bac khafiif waa bac khafiif bay labada xaba ku wadataan dhiri. Micnaa inay Arsenal bac khafiiflayaal yihiin maanta waa soo baxda. Waa kaasoo Emiliano Buendia Aston Villa ku garaacday maanta, waa waxaan ceeb weeyaan. Laakiin caawa qolyuhu caawa marka Rex Ellis ay bilaabeen malaha caawa ma series bay ka tahay mise shuqulkooda bilaabeen? Aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, reer aan rabnaa shuqulkooda bay caawa bilaabeen oo aan rabnaa suuq iska dhihi jireen, iyagoo aan rabnaa dhan suuqa xirmi jiray. Mise caawa series bay ka tahay Gunners? Warka ugu horeerto waa series, wixii ka dambeeya laga yaabay aan rabnaa ha noqdaanin. Warka ugu caawa wuxuu yahay Arsenal xaggeeda Ruben Neves ay Arsenal doonatay baa leeyahay runtii, kadib markii maanta laga dulqaaday cayaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Buendia. Ruben Neves sanad ciyaareedkan wuu ka tagayaa kooxda kubadda cagta ee Wolves kadib markii Espirito Santo kooxda ka baxay. Waxaa macalinka cusub la doonaya in la siiyo qarash. Qarashkaas wuxuu ku heli karayaa in ciyaaryahanada sida ugu miisaan kooxda in la iibiyo, sida ninka la yihahdo Ruben Neves oo nin aan caadi ahayn. Ruben inaba caadi maaha, waa spirit, waa ragga spiritka Arsenal u baahanta weeyaan. Ilaan Arsenal dhiig ma lahan, ragga saliigaa dhiigga looga miray, waa ragga spirit badan buu ninkan qayb ka yahay. Marka waxay war ku leeyihin ninka Portugalka ayaa kooxda ka baxaya. Gunners waxay ku doonaysaa ninkan 35 milyan. 30-kii ay ku doonayeen Buendia ay shan ku darayaan, 35 milyan bay ku doonayeen ninkan Portugalkaba si ay xaaladooda khadka dhex u xaliyaan bay doonayeen Arsenal xagaga dambe. Marka maadaama ninkan laga dulqaaday Buendia, hadda waxay caawa warar ku leeyihin Ruben Neves bay Arsenal doonatay. Wolves iyagaa diyaaro ninkan iibiyaan, 35 milyan baa lagu heli karayaa. Waa intii saakay wax lagu darayo weeyaan, waana waxay ka bixi karaan ciduhu. Marka kan runtii waxaa leeyahay Arsenal ninkan inay qaadan karayaan baa loo malaynaya. Marka Arsenal waxaa caawa u saaran ninkan Ruben Neves, ninkan nicmad badan waa aniga labadooda xataa markaan fiirino Buendia waa nin kubad abuuro fiican weeyaan, laakiin Ruben waa naqaana, isagu waa nin aad u khatar badan. Navas inaba caadi maaha. Marka Arsenal ninkan baa la xirinaya lagu leeyahay caawo Ruben Neves bay caawo isha Arsenal ku hayaan, halka Aston Villa oo maanta mataqaana Arsenal ku garaacday cayaartoga Buendia, sidoo kale waxaa caawa leeyahay Aston Villa sidoo kale waxay doonayaan inay qaataan cayaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahday Southampton, khadka dhex ugu ciyaara James Ward-Prowse. Waree Aston Villa ba kacsan runtii maanta. Waliba ninka la yihahdo Buendia waxay ku dhawaaqayaan kooxda Aston Villa 42 24 sac soo aadan ay ku dhawaaqayaan. Ninkaas Arsenal way ku garaaceen. Marka waa kayo Aston Villa. Marka Arsenal ninkaa bay doonatay baa laleeyahay runtii bedelka ninka kan runtii. Sidoo kale war waxaa jira caawa Arsenal ku aadan in ay Manchester xataa ka dulqaadi doonto ciyaartooy Kieran Trippier. Idinka Arsenal kacsteer maanta u dulqaata. Gunner waa bilowday caawa, hawsheeda bay bilowday, dagaal cad weeyaan caawa Arsenal ay qaaday runtii. Maanta aan cidaha kulaysanayn reer bac khafiif, bac khafiif wax ku raadinayaan yahu. Waxay caawa war ku leeyihiin Arsenal Trippier Manchester ay ku dhaween inay qaadato ay qaadan rabaan. Xataa war ayaa waxaa jiray Manchester inay xataa isu diyaarisay in ay ka ciyaarsiyeen Wan-Bissaka difaaca khadka dhexe inay ka ciyaarsiyeen bay bilaabeen. Maxaa yeelay hadda ciyaaraha friendly markay bilaabaan, markay bilowdaan oo ciyaaraha xulka laga tago, ciyaaraha saxtimada ayaa laadi doonaa. Waxay tijaabinayaan Wan-Bissaka inuu ka ciyaari karo difaaca khadka dhexe, meesha Maguire ka ciyaareen laga ciyaarsiiya la doonaya, maadaama Trippier Manchester ay ku tashanaysa inuu imaan doono. Marka Manchester oo maanka sii gashatay in Trippier uu imaan doono oo xataa la arkay isagoo guri ka raadinaya Old Trafford agteeda ya, ayaa Arsenal waxay doonayaan ninka sidaas dhan ay Manchester ugu tashanayso oo xataa booska Wan-Bissaka booskiisa usii banaynayaan oo Wan-Bissaka u wareejinayaan, difaaca dhexe u wareejinayaan bay Arsenal waxay doonaysaa in xilli dambe ka afduwato way doonayaan ninka kan Trippier. Waxay warku leeyihin caawa Arsenal Atletico way ugu yeereen, waxay yidhahdeen: "Waryaha dhegeysta, Bellerin baan idin siinaynaa, Trippier nagu soo cimaamada." Warkaas waa cad yahay. Ya arma Bellerin maaba Trippier lagu bedelanaya? Ciday maxay ku dhacayaaqay Bellerin? Laakiin isaga ayaa dhahaya inuu ku guuleysto baan rabaa, meeshii ma joogi karo uu leeyahay. Marka waxay wararku caawa leeyihin Arsenal waxay diyaar u tahay Trippier inay u gacangeliyaan koox, yani inay qaataan bay doonayaan oo Manchester ka dulqaadaan. Waxaanay doonayaan in kooxda Spanishka ah ee Atletico inay u gacangeliyaan Hector Bellerin. Waliba Atletico aad bay usoo dhaweynaysaa baa leeyahay, maxaa yeelay aad bay u dhacsan tahay qaab ciyaareedka Hector Bellerin. Marka waxaa leeyahay Arsenal iyo Atletico sidaan bay sameynayaan, taas oo meesha ka saari karta in Manchester ay qaadato Kieran Trippier. Marka Arsenal waa ka heshiisku dheel, waa reer Manchester cidi dhexdeedii ka soo galeen, waxay leeyihin Bellerin idin siinaynaaye, Trippier noogu cimaamada. Waa ka Manchester tashatay, Arsenal baa ka dul tashanaysa runtii. Oo marka taasna waxay caawa leeyihiin Arsenal waxay doonaysa inay ka dulqaado kooxda Manchester ninka Trippier ah. Still Arsenal haddaan si Arsenal ay caawa cidaha waa howlahooda waay miya, hawshaan hawsha howlahooda miya aan rabnaada miya? Maya, serious weeyaan caawa. Ogow Zaha xataa Arsenal waa lala xirinaya baa laleeyahay runtii. Zaha todobaadkan uu ku wargeliyay Crystal Palace inuu kooxda ka baxo. Haddaba ciyaaryahankii hore Arsenal, ninka lagu magacaabo Emmanuel Petit, ayaa ugu baaqay Arsenal in ay keensato ninka lagu magacaabo Zaha. Waxaanu ku tilmaamay Zaha inuu yahay nin aan la saadaalin karin markuu kubaddu haysto. Waana run, Zaha markuu saan ku hortaagan yahay waa nin xoog badan, inuu ku dhaafi si kastuu kugu samayn karaya. Waxaa laleeyahay Arsenal ayaa mar kale waxaa lala xirinayaa ninkan Zaha. Mar bay qaadan rabeen oo cunugan Pepe bay ka doorbideen baa laleeyahay runtii. Marka Arsenal xataa caawa Zaha bay doondoonayaan, waxaanu ugu baaqay inay qaataan ciyaaryahankoodii hore ee Emmanuel Petit, nin Faransiis ahaa. Xataa Fofana waxaa lagu arkay isagoo xiran fanaanada kooxda Arsenal. Ya Fofana hadda muslimka ah ee ku dhex soonnaa maalin garoonka soonkii Ramadaankii soonnaa ee ciyaarta loo joojiyey, isaga xataa fanaanada Arsenal isagoo baa caawa la arkay. Caawa xaaladdu ma sahlano. Maxaa dhacay? Ma wareegay? No. Nin wuxuu leeyahay niman saaxiibo horaan nahay baa igu gaaday uu leeyahay fanaanadan Arsenal xirta uu leeyahay, ee ha laga raali noqdo kooxda Leicester buu leeyahay runtii. Oo ciyaaryahanku wuxuu leeyahay markasta qalbigii waa blue buu leeyahay runtii, imaan waa Arsenal mi buu leeyahay. Marka Fofana ayaa la arkay isagoo mataqaana Dubay joog, holiday ku qaadanaya, fasax ku qaadanaya, isagoo xiran fanaanada kooxda Arsenal, taasoo baraha bulshada si weyn u qabsatay. Laakiin ciyaaryahanka ayaa raalgeliyey kooxdiisa Leicester. Wuxuu leeyahay weli anigu blue baan ahayo, red ma ihi buu leeyahay runtii. Marka waa si kabu fanaanada ku xirta weeyaan. Qolada Arsenal labaa ninka ugu gaaday waxay yidhahdeen: "Kaale, waxaan Salax len ku ciyaarinahay gasho." Kadibna sawirka bay ka xadeen. Waayahay, waxyaaba ugu miisan caawa inuu ciyaaro waxaa kamid ah Tottenham waxaa la sheegay inay doonayso Ten Hag oo ah tababaraha Ajax bay doonayaan kadib markii ay Antonio Conte waayeen. Marka waxay war ugu dambeey caawa leeyihin Erik ten Hag ayaa hadday qarka u saaray inay qaataan, yacni ugu cadcad inay qaataan. Hadda tababaraha ay aadka u doondoonayaan waa Ten Hag baa lagu leeyahay runtii. Barca haddaan aado, Aymeric Laporte ayaa laga yaabo Barca inay qaataan. Ninkan Spain buu hadda u ciyaaraya, Faransiiska waa ka dhalasho bedeshay runtii. Mar bay ninkan Barca aad doondooni jirtay. Warka ugu dambeey waxay caawa leeyihiin xiriirka Barcelona iyo Man City aad u wanaagsan darteed Man City waxay doonaysaa, waan reeda Barca waxay doonaysaa in Aymeric Laporte ay soo qaataan oo ay Barca u gacan ay Man City u gacan geliyaan Roberto oo uu Guardiola aad u doonayo. Marka Barcelona Guardiolana waxa weeyaan ma ku adkeynaysa, wuxuu leeyahay war Roberto xataa iga soo qaada, maxaa yeelay isagu Barcelona inuu dhisana wuu doonaya, waa kooxdiisa hore ma ogtahay. Cilaaqaadka Barcelona waxaa ku dheelay madaxweynihii hore Jose Maria Bartomeu intuu xilka Barcelona hayay, cilaaqaad kooxda Barcelona ma lahayn, adduunka dhan wuu isku diray. Laakiin haddii ninkan wuxuu ku fiican yahay, maxaa leedahay, Laporte xiriiradii koox u dhan buu soo celinaya. Hadda Man City cilaaqaad fiican baa ka dhexeeyo, waxay doonayaan Laporte inay qaataan, iyana ay siiyaan Roberto, isdhaafsi weeyaan heshiiso. Marka Barcelona Man City bay iska dhex aragtay, xataa waxay warka caawa leeyihiin Jesus iyo Gundogan xataa way doondoonayaan. Horta Barcelona Aguero baa yimaaday, Depay baa imaan doona. Haddii laga badan waayo Jesus bay kusoo darsan karaan baa lagu leeyahay, Man City bay ka doonan karaan. Laakiin Barcelona caawa maadaama laga dulqaaday ninkii ahaa wuxuu Wijnaldum, waxay doonayaan baa lagu leeyahay inay qaataan ciyaartoy Ilkay Gundogan. Gundogan xataa Barca way isku dayeysaa lagu leeyahay inay ka qaataan kooxda Man City. Marka Man City waa la iska arkaday bar Gundoganow, Laporte, wixii dhanba halkaa baa laga doonayaa. Raggan way kasoo qaateen runtii. Marka wariyaha Guardiola midin dumir baya ciday ya Intuu Barcelona yani sharfayo ma idinka baa mii rabaa miya cidihii Champions League waa kii idinka dhiibay. Waxay ugu caawa ciyaar wax kamid ah Saliba. Waxaa leeyahay Arsenal inuu kusoo laabto ayuu rajayn lahaa, laakiin Newcastle ayaa doonaysa in amaah ay ku qaadato. Weli go'aan ma gaarin ninka la yihahdo Arteta in ninka kan uu kooxdiisa kusoo darsado. Van Dijk waxay warar ku leeyihiin wuxuu qayb ka noqon doonaa, maadaama Euro aanu ciyaari karin, dhaawacan yahay, wuxuu qayb ka noqon doona leeyahay staffka Frank de Boer, yani shaqaalaha Frank de Boer dhinac joogi doona ayuu kamid noqon doonaa. Sidii Ronaldoba habeenkii Portugal koobka Euro ay qaadaysay uu dhinac taagnaa tababaro kale inuu taagnaa uu dhinac taagnaada ayaa rajaynaya uu ciyaartooygu dhiirigeliyo. Xasuuso markii Madrid ay Madrid ahayd, waxaas ciyaartooy bal u fiirsiyaaqay min Kroos iyo min James, Benzema iyo Bale, Zidane, Ronaldo, Ramos, Paris iyo Marcelo. Marka qaar xiriirkuba wuu hallaabaa, mar bay Madrid saan isku hayeen. Ka war sawirka markaad xasuusta caawa aad buu qalbiga kugu dejinaya adoo Madridista ah. Markaan baraal ahayn bay qofka qalad ku leeyihin. Xataa 6 sano kahor caawo kale markay Barcelona baashay ahayd oo markii Champions League ugu dambeeyey ay ku guuleysteen, xaaladuna sidaan bay ahayd runtii. Beriyan koobka waa kari la'yihin, berigaana adduunku way ku maamuleen MSN iyo raggii waaweynaa ee Iniesta iyo raggii ay ku jireen runtii. Waa ka ow taageeraha kan waa taageere 91 sano jira. Wuxuu sugay noloshiisa inuu arko kooxda Athletic Colon oo ku guuleysanaysa koobka National Championship ee Argentina guuleysanaysa. Wuu sugay, ugu dambeyntii wuu arkay. 91 sano jirka marka wuxuu sugay noloshiisa lagu leeyahay inuu arko kooxdan oo ku guuleystay hadda koobkan runtii, inay koobka ku guuleysto intaas buu sugayay. Waayeel buu noqday, waa ku waayeelobay. Barona waa shay qaali yaaqay, waa wax dad muddo dheer ay sugaan inay koob ku guuleystaan. Dadka qaar uma sahlan inay koob qaadaan. Xataa maalin ma aragtaa kooxda sanadkan Premier League kusoo laabatay ee Brentford? Taageeraha ka idinka muuqda halka waa ninkii taageerayay Brentford markii ugu dambeysay ay ka ciyaarayeen horyaalka Ingiriiska, horyaal koowaad ay ka ciyaarayeen 1946 47-dii ayuu mataqaanaa taageero u ahaa kooxdan ilaa 74 sano kadib, ilaa ay kasoo laabanayeen stil sida uu taageerayayo. Hadda 74 sano kadib ay kooxdan sanadka dambe Premier League ka ciyaari doontaa. Waxyaabaha cajiibka Premier League ka dhacay weeyaan, 46-dii markii ugu dambeysay horyaalka ka qayb galayeen wuu taageerayay. Muddo dheer ay dib ugu soo laabtay 40, still kuraasta todobaad dhow fadhiyey oo uu daawanayay ciyaartii Brentford ay ugu soo bixisay horyaalka inay ugu soo laabteen Premier League. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.